Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta badan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like, share, comment. Like free le maahan oo dhag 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 kusii. Subax wanaagsan asxaabta quruxda badan, kusoo dhawaada subaxnimo qurux badan oo kale. Iyo waxaan ku dhahay canjeero la dubaay, maasha Allah, wax badan canjeero noo dubaay waa idiin soo geliyay. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Shaha waxaan ku dhahay madoogaas sii cab, shaha oo waxaa sii cabayaa oo rinji ah subaxnimadii. Waxaan ku dhahay aad iyo aad u fiican yahay. Kusoo dhawaada asxaabteeda sharafta leh ee quruxda badan iyo soo dhawaada canjeero duwowgeeda noo wada asxaabteeda. Kusoo dhawaada routine-keeni. Mar walba waa jecel asxaabay inaa idiin soo duubo ama video mar walba update, update, update aan soo ahaada, laakiin waa kana haddana asxaabteeda qaaliga dharkaasaan soo dhaqay. Intaan dhaqayo ma idin tusin. Waxaan ku dhahay naagta naga maqan oo shaqaalada anaa marka guriga ka shaqeynaya alaabta maarata jikadaas isku dhex daadsanta waxaas dhan waxaa la rabaa asxaabay in lasoo kala nadiifiyo, guriga la tirtiro. Alla maxaa howl yaraan malaya. Waxaasoo dhara dhaqay, koraa rabaa inaan kusoo waro. Waa kana haddana waxaan biyo kusoo shubtay baaldigii guriga tirtirooya. Asxaabteyda qaaliga, ma idinkuga qaban kari anoo foofoораrsanayo oo wax idiin tirtiraayo, laakiin intaas hadda waa soo tirtiray. Haddana waxaan rabaa inaan ku laabto. Waxaa kaloon soo dhaqay asxaabteyda qaaliga musqushana waan soo dhaqay, musqusha oo ciyaalkaan soo dhaqay, qolka ciyaalkaa soo tirtiray, qol kaloo asagana storna oo alaabaha le ee noogu jiraan asna waa soo tirtiray. Waxaan ku dhahay hadda fadhigiyaa la joogaa, ma fahanteen asxaabteeda qaaliga? Kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteeda qaaliga. Shaqada iyo waxay waa jimicsi caadi ah runtii. Waxaan ku dhahay markaa shaqada qabatid guriga waxaa dareemay daal, waxaan ku dhahay waa dhidideysaa. Waxaan ku dhahay jimicsi caadi. Ani walaahi runtii ma dareemi jirin ewel, ilaa dhakhtarka uu igu dhahan ku dhahay shaqada guriga adiga qabo. Ka waranay heerkaasayta ma gaarta asxaabteeda qaaliga ah. Musqushaas soo dhaqay oo ciyaalka waaye, waa soo nadiifiyey waxa dhan. Waxaan ku dhahay waa soo tirtiray qolka ciyaalkan, soo tirtiray qol oo store asna alaab noogu jirta asna soo tirtiray. Waxaa ii dhiman marka qolkeygii iyo fadhigii iyo musqusha qolkaas ay dhiman suus kugu dhex daadsan waa idin tusa asxaabi. Wakaas subaxnimo le waay sida loogu soo kacay le waay. Marka asxaabteeda qaaliga, gabdheyga quruxda badan aan jeclahay, like-ta saara, iga soo dhisa like-ta, dhiirigelinay ii tahay. Guriga saas kugu dhex daadsan waa kaas asxaabteeda qaaliga, saasaa laga soo dhigay, go-yaan kasoo bedelay musqusha oo qolkeygaan soo dhaqay, fadhigiyaan soo tirtiray. Wax markaan aan yacni dhaqaayana ma idin tusin, saasay tahay marba waqtiga yacni inaa idinku sii dheereeyo. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa tihiin dadaan jeclahay oon aad iyo aad u jeclahay. Iyo dhakhtarka ay dhahay asxaabay shaqada guriga waa inaa si fiican aa u qabataa laygu dhahay, ma fahante? Sababtuu dhakhtarkii dhahan waxaa waay asxaabay, yacni qofku wuxuu igu dhahay markuu guriga iska fadhiyo shaqa dhan uu qabanaynin yacni ma fiicna. Ani shaqa dhan ma qaban jirin, mana jeclaan, maba jeclaan asxaabay, dadka shaqada jecelba ma ihi. Yacni shaqada haddee yacni imuteysato waa qabanaya, laakiin inta qof qabtaa arkaya aniga ma jeclay. Markaas darteed wuxuu yidhi dhakhtarka ma kuu fiicna inaad socodka badisid, yacni hilibka iyo buurida badan aan lay u arkay. Haddaasuu dhahay shaqo guriga ma ka qabatid miya? Maalina dhakhtar inta aaday runtiisa u qoslaya ku dhahay waa daale. Markaasaan ku dhahay maya, ma ka qabtiyaan ku dhahay. Markaas igu dhahay shaqaale ma ku joogtaa, ogow faa'iiday kugu qabtaa oo igu dhahay caafimaadna way kugu qabtaa, faa'iidana way kugu qabtaa. Kaas asxaabteeda qaaliga, jikada waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyey, alaabtii dhanaan soo dhaqa, waxaas dhanaan soo kala nadiifiyey, wax walba meeshooda soo dhigay. Waxaa rabaa marka guriga inaan uunsi ku shita. Waxaan ku dhahay dhakhtarkii markuu dhahay maxaa, wuxuu igu dhahay guriga howshiisa qaba, gym kalma u baahnidba, gymkaaga waxaa ka dhigataa guriga shaqadiisa. Dharka xataa runta hadda anaa dhaqnaagta goorme goorme waa iska buriya asxaabteeda qaaliga. Waxaan dhahay iska bax, maadaamaba ani oo lacagna iga baxeysaan ku dhahay, xanuunna igu hayabo. Waxaan ku dhahay mar hore, mar hore anaa guriga ka shaqaysta, muddo bil iyo something ba anaa guriga ka shaqey. Runtii waana dareemay asxaabteeda qaaliga ah. Waa socdaa marka qaar ilaa adi 15 kilomitraa socdaa subaxii camalaan socdaa. Marka oo intaan quraacda iyo waxaan karin subax, salaad subax marka la tukadaan ku dhahay aan baxaa, aan socdaa. Markaan soo laabta aan quraacdaas kariya, aan diyaariya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan ku dhahay anoo daalay oo dhididay aa imaanaya. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, hadda waxaan dareemayaa firfircooni, waxaan dareemayaa fudayd, waxaan dareemayaa maasha Allah. Marka gabdhayga quruxda badan, dadka reer Nairobi la hadla, dadka kale ayagaa shaqaystaan. Reer Nairobi ma jecla shaqada runtii, yacni ma aqaana qaqabowga miya, dharka in la dhaqa ma jecla. Hadda dharka xataa markaa dhaqay, hadda anaga qabow Nairobi maadaama joogno xilli qabow baa noo bilowday, maadaama dharka xataa aan dhaq runtii gacmaha xataa waa ijareynaya. Saasay taa kareena saas u mariya gacmaha inay ku jeexjeexmaan ma fiicna mogtahay. Dhuxulaa dabka soo saaray, hadda waxaa rabaa inaa alaabta bahasha ku dhaqaayo waaye.
Waxaan rabaa dhuxusha sayta inay xoogaa, waxaan rabaa ee ii qaxdo oo uunsi aan ku shito, asxaabteeda qaali. Guriga uunsi in laga shido iska fiican yahay. Guriga yacni wuu isqabsanaa, carafta waxay ku dhegaysaa daahiyadii, waxay ku dhegaysaa fadhiyadii, waxay ku dhegaysaa qolka jiifki, go' sariirta ku saarnaa, waxaas dhan waxay noqonayaan caraf zaa'id ay noqonayaan, asxaabteeda qaaliga ah. Dhuxusha sayta anoo iska soo gataa, saasaa meesha iskaga saartaa, ma fahanteen? Soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Like-ta free le waaye, dhag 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 le ku siiya, asxaabe, wax midinka dhibeyso, anin dhiirigelinay ii tahay. Videoga like badan inaad saartiin marka arka inaad ka hesheen aad dareemaya, anigana dhiirigelin waxay ii noqonaysaa mar walba inaan fiidiyoyada soo badiyo. Waxaan ku dhahay, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, aad iyo aad aa idin jeclahay, waxaa tihiin dad qalbiyadeeda ku weyn. Soo dhawaada, like-ta saara iyo share gareeya, comment qurux badan insha Allah xaggaas iyo commentigaas kala soconaynaa. Kusoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga, channelkeena, channelka channelkiina waaye. Waxaa idin leeyahay, asxaabey, hore ina usii wadiinaa la rabaa oo hore subscribe-kiisa 200,000 aa gaarsiisiinaa la rabaa, maahane ma aha inaa meeshiisa ku joojisaan. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, gabdhaygaan jeclaa quruxda badan. Marka jimicsiyaa ka dhigtaa dharkaas inaan dhaqo, walow hadda waxaa rabaa mashiinta oo dharka inaan soo gata, laakiin inaan dhaqa anaabo yacni waxay ii tahayba qof oo soo jimicsada ama gym aada camal. Inta gym lacag ku bixin lahaa, waxaan ku dhahay inaan gurigeyga ka shaqaysto ma iiga roono, guriga ani nadiifsado, wax walba meel yaalaana og tahay. Runtii gabdhaha reer Nairobi, waxaan ku dhahay, shaqaalaha, naagaha shaqaalaha guriga joogaan wayna haleeyeen. Waxaan ku dhahay marka hore ayadaa wax walba qabana, ayadaa dharka dhaqa, ayadaa guriga tira, ayadaa sariirta gogle, ayada bisinka. Waxaan ku dhahay hadda laakiin waa ka raysta runta, wax walba meelaa ku ogahay, wax walba meelaan dhigta ugu imaadaa. Waxaan ku dhahay wax laga qaadanayo ma lahan, wax shaki iyo ama alaabta kaaga kaadisaa iyo waxyaalahaas inta laga fikirayona ma lahan. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga. Oo kaas waxaan ku dhahay dabkii waxaa dhuxushiya, dhuxusha guduud markay soo noqotaa rabaa inaan uunsiga ku shida. Kusoo dhawaada, asxaabteeda, channelka channelkiina waaye, like-ta saara, unug unug lee waaye, asxaabe, channelka channelkeena lee waaye. Waxaan idin leeyahay ha iga baqeylina, like-ta dhiirigelinay ii tahay, subscribe-ka sidoo kale, share-ta sidoo kale. Waxyaalo badan oo aniga anfacaya, adigana wax kaa tarayn ama lacag kugu fadhinaa jirto, sida like-ta camal. Aniga dhiirigelinay ii tahay, adigana wax ma kuu tarayso, yacni wax faa'iidayso zaa'id ama kusii tarayso. Marka kusoo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waa kana hadda dabkaas waa babinooyaa, waxaan ku babinaa bahala, waxaan ku babinooyaa kee. Waxaan rabaa yacni hadduu madoobaado si fiican uunsiga miigu shidaayo mahano. Waxaan rabaa inuu xoogaa guduud noqdo, kadibna waxaan rabaa aan ku shida uunsiga guriga. Marka asxaabteeda qaaliga, like-ta, share-ta, commentiga quruxda badan waa xaggiina. Uunsina iga sii dhammaanooyaa maalin walba saas marka guriga hagaajiyo ku shidaa maahano, asxaabe, wuu dhamaanaa. Laakiin hadda waa soo gadaa insha Allah, soo caraf badan oo waxaan ku dhahay khatar eh. Way ii yaalaan catara isku dardaray, carfisooyina isku dardaray, laakiin caraftooda zaa'id eh. Ilmaha waxaan isdhahaa marka Caaisho ciyaalka amay kaaga noqdaan, yacni carafta zaa'idka amay dhibaysaa. Uunsigan hadda asaxtaa wuu carfaaya, laakiin xoogaa kadib ilmaha gurigaa ka bixinaya, barxaddaa geena soo dhadheelsiinaya. Intaas waxaan ku dhahay isna guriga isagoo qabsaday aa imaanayaaba, asxaabteeda qaaliga, isagoo guriga dhan qabsada aa imaanaya. Kusoo dhawaada idin lee, qolkaasaa ku horumarinaya, dabqaad kale haddana ku shidaa, waxaan dhigaa fadhiga iyo qolka ilmaha dhowna geenaya. Kadib waa ka baxaynaa guriga. Markaa imaana isagoo caraftiisa degan tahay oo waxaa imaanaynaa guriga dhanna qabsaday, oo yacni guriga marka lasoo galo caraftiisa jag soo siinayo oo yacni soo carfayo xoogaa. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Sariirtinoo kasago ayaa laga soo bedela, iska dhexyaaca iyo rafaadka laga soo bixiyey. Soo dhawaada, asxaabteeda quruxda badan, channelka like, share.